Ee rabay caawa inay xafladdan imaadaan ee ka waayey meel ay soo galaan, aad iyo aadaan ugu cudur daaranaya runtii, mana mudnayn. Laakiin sida la sheegay, annagay ahayd malaha inaan xafladda Sahal inta geysano aan ballaarsanno, waana mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan maaragtay intaanan sheegin Xaqsoor iyo waxa uu ku saabsan yahay aan sheeke yar ka sheekeeyo. Waa ogtihiin Soomaaliya markii la kaftamaayo, degmada Soomaaliya ugu dulqaadka badan Gaalkacyo waayo. Soo saas maa? Kaftan kasta oo la sheego reer Gaalkacyaa lala kaftamaa. Anna caawa waxaan rabaa inaan reer Gaalkacyo la kaftamo kaftan laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi nin odaya xanuunsaday, ubadkiisii ayaa isbitaal geeyey. Isbitaalka markay geeyena waxaa la yidhi odayga waa xanuunsan yahay, labada xaniiyood mid ayaa bugta, waa in laga saaro si aysan midda kale u saamayn. Odaygayaa loo sheegay oo la yidhi dhakhtarkii saasuu ku leeyahay. Odaygii wuxuu yidhi, war Gaalkacyo anoo laba xaniiyood laan joogi waaye, hal xaniin kuma joogi karee, war hala ii daayo. Sheekadaas waxaan uga sheekeeyey fariin aan rabo inaan u diro dadka saaxiibaday ah, walaalahay ah, siyaasadda aan muddo kusoo wada jirnay. Siyaasadda xisbi la'aan waa la joogi waayey, xisbi soo samaysta, sumad ha la soo yeesho. Intaasaan horta rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa aad looga hadlay caawa, mas-uuliyiinta halkan xisbiga Xaqsoor wada aasaastay ay ka hadleen runtii geedi socodka dheer ee sanadka ka badan ee ay qaadatay in la dhiso xisbigan. Sababta keentayna waxay ahayd sida aan xisbiga u dhisaynay waxay ka duwaneed sidii xisbiyada loo dhiso. Xisbiyada waddankan korkaa laga soo dhisaa, annaga waxaan go'aansannay hoosta inaan ka soo dhisno. Xisbiga Xaqsoor inuu noqdo xisbi hoosta ka dhisan oo aasaaskiisu uu shub yahay oo aan loo baqayn, saasaan go'aansannay. Waana ka muuqataa, waana ka arkaysaan dadka xisbiga wada aasaastay. Aad baa caawa looga hadlay xisbigan. Qof ma lahan, anigu ma lihi, mana yeelan karo. Koox ma lahan, mana yeelan karaan, mana rabno inay yeeshaan. Xisbigan waxaan ku tala galnay in uu naga dambeeyo, nala ka dhaxlo sidii aan horeyba hay'ado kale inta u dhisnay naloo ka dhaxlay. Waxaa dadka aasaasayaasha ah oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay dhammaantood yihiin milkiilayaal xisbigan iska leh. Caawa aad waxaa looga sheekeeyey qurba joog fara badan oo saaxiibkay Mascadde uu qurba joogta aad u soo hadal qaaday. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Kow, dadka xisbigan aasaastay ee hadda aasaasayaasha ah 98% dalkan gudihiisa horta ka imaadeen, wax ka yar 2% aa horta dibadda ka timid. Hadda dadka aasaastay dibaddana in laga imaado ceeb maahane, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in loo fahmo inay saas tahay. Qodobka labaadna waxay tahay qurba joognimadu xoogaa dadka in layska hor keenaan arkee oo marmar wax laga dhigo dadka Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan waa dad wada dhashay oo wax isu tara. Dadka qurbaha joogana deeqda ay waddankan sanadka usoo diraan waxay ka badan tahay wax alla waxa ajnabigna siiyo o dhan ay ka badan tahay. Dadka intooda badan ma oga taas. Waxaa rabaa inaan daqiiqad dul istaago qadiyadda xisbiga. Aadna caawa waa looga hadlay qadigan xisbigan laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyaddiisa koowaad waxaa loo aasaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aada isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waay, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka.
Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, waa ku celinaya, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban, haddaan cadaaladda wax laga soo qaban. Siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saamaynta. Anugu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaya. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshuu jiraa waa soo laabana. Bukaankaas wuxuu u baahan yahay cudurka in laga daaweeyo. Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa lasoo ambaday, dadka waxaa loo sheegay, haddaad dhegaysatid khudbada murashaxiintii saddexdii doorasho ani aan dalkan joogay, shaqal kuma kala duwana, xaraf kuma kala duwana. Dastuurkaan dhammaystiraa, federaalkaan xoojinaa, qof iyo codaan qabanaa, shabaabaan ka adkaanaa, Somalilandaan la hadlaa, dhaqaalahaan kobcinaa. Soo intaas maaha, wax intaas ka badan maa maqasheen? Wax ka jira lama arko. Ummaddan dastuur iskuma haysato. Dastuurka iyo dowlad goboleedyada iyo qabyaaladda iyo waxa la leeyahay oo dhan waxaa keenay oo sabab u ah, sababtii halkaasay ku noqonaysaa. Waxaa waaye qabyaaladda tusaale usoo qaado. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladiistayaal ma ahan, mana ahayn, ma ahan, mana ahayn. Waa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadkii ay mas'uuliyadda u dhiibteenaa ka dhigay. Sida Nebiga calayhi salatu salaam uu xadiis saxiixa ku yidhi markuu fitrada ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Qof kasta oo dhasha, waddankoo raba ha ku dhasho, diinta Islaamka oo ku dhasha, waalidkiis ama kirishtaan ka dhigay ama yuhuud ka dhigay ama diin kale u yeelay. Ummaddan waxaa kala irdheeyey oo qabyaaladda u geeyey waa dadkay mas'uuliyadda u dhiibteen. Ummaddan saddex haybood oo qofka Soomaaliga leeyahay: Kow waa Muslim, wuuna ku faanaa. Labo waa Soomaali. Saddex reerow ka dhashay. Middii islaamnimada wax isku haysta lama arko, sababtoo ah biyo dhaceeda iyo natiijadeeda qofka Soomaaliga waa fahamsan yahay. Wuxuu og yahay janno iyo naar inay ku dhammaato, wuxuu og yahay karfan inay ku dhammaato. Waa u shaqaystaa qofka Soomaaliga, wuxuu isku dayaa inuu taas ka miro keeno. Midda soomaalinimada ah oo qofka Soomaaliga ah uu calanka u qaatay waa midda ilaa iyo hadda dadka madaxda ka soo noqday ay nacsiiyeen. Waxay ku nacsiiyeen cadaalad darro. Waa laga sheekeeyey, Farxiya haddaaya ka sheekaysay ee maaragtay xogayaheenna arrimaha haweenka. Maanta qof muwaadin ah oo shaqo soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo qandaraas soo heli kara ma laha, qof muwaadina oo deeq waxbarasho soo heli kara ma laha, qof muwaadina oo xataa adeeg aasaasiya soo heli kara ma laha. Maalin dhaweed ninaan qaraabana ayaa sheeke iiga sheekeeyey. Waxay sheekadaas taabatay nuxurka cadaalad darrada dalkan ka jirta. Ilmihiisa ayuu wuxuu ka soo raray Sweden mar hore, dalkuu soo dejiyey, halkaanay ku waaweynaadeen. Baasaboorradii Swedishkaa ka dhacay. Internetkay galeen, safaaradda Sweden ee Nairobi ballan ka samaysteen. Ballantii saacadaa loo qabtay, maalin heblaayo saacadda markay tahay 9:45 subaxnimo safaaradda imaada. Wuxuu yidhi diyaaradaa inta ka raacnay ani carruurtii, Nairobi aan tagnay, safaaraddii aan tagnay, waktigii aan ku tagnay. Markaan ku tagnay waa nala qaabilay, foomamkii loogu talagalay dadka baasaboorradu ka dhaceyna nala siiyey, waa buuxinay, sawiraana laga qaado yidhi. Gabdhahay u badan yihin yidhi, wiilal. Markaasaa sawir markii laga qaado carruurteyda waxaa la yidhi u dhahay, "Sawirkaa ma ku qanacsan tahay?" Gabadhiyaa la leeyahay yidhi, gabadheydi yareed, "Sawirkaa ma ku qanacsan tahay?" Markaasaa waxay leedahay, "Maya wallahi, xoogaa xijaabkaasi iga he iigu celi." Waa lagu celinaa yidhi. Wiilkaa leeyahay, "Sawirkaa ma ku qanacsan tahay?" "Maya wallaahi, xoogaa kale iigu celi." Waa lagu celinaa yidhi. Waktigii aan foomamkii aan soo buuxinay, khidmadii aan iska bixinay, waxaa la yidhi wiig ka bacdi soo noqdo. Warniyo wiig waan ugu dheer tahay, degdeg ma jirtaa khidma ah? Waa jirtaa, lacag dheeradaa bixine, 3 maalin ka bacdi waa lagu keena. Waa la keena, baasbooradii aan soo qaadan u dhah, waa soo noqonay. Ayaan ka bacdi aan waxaan damcno u yidhi inaan xajka aadno, halkaan ka baxno, intay degan yihiin. Baasaboor Soomaaliyaan doonano yidhi, baasaboorka Soomaaliga aan doonano yidhi. Hadda wuxuu yidhi tii naga raacday 3 maalin aan horta saf ku jirno u dheh.
Ya CID aa la tegey. Sugnaansho Soomaaliya inaad tahay, sugnaansho ma haysataa? Dhalasho ma haysataa? Hadduu kaa dhaco xataa. Wuxuu yidhi gabadhaydii markay aragtay baasaboorka Soomaaliga intaan u marnay, ay waxay tidhi, "Aabbo, waddankii aa lahayd annaga ma lihin, waddan gaalo waaye aa lahayd oo aan naga soo waday iyo kan saan naloo galayo, mid kana rabo waa u jeednaaye, kana rabo maa nagu celis labada waddan." Ilma adeerayaalow, arrintaas dadka Sweden jooga ama Norway jooga nagama maaragtay 9 bilood ay ku dhasheen. Annagaaba diinta Islaamka sheeganayna, annaga aaba diinta Islaamka sheeganayna. Waxaa laga soo wariyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, oo mid ka mid culummada ugu waaweyn taariikhda Islaamka ahaa, inuu yidhi, culimmadana waa isixi kartaa haddaa khaldamo, Ilaahay waa u gargaaraa dowladda caadil ah xataa haddii aysan muslim ahayn, xataa haddii aysan muslim ahayn. Midda muslimka ahna hadday cadaalad darro ka shaqayso, Ilaahay uma gargaaro. Maanta caalamka Islaamka fiiri, kuwa aan gaalada ku sheegayna oo gaalada ahna waaba yihiine, aan fiirinno farqiga kale, wax kale u dhexeeya lama arko. Muwaadinkay waxay ka hor qaadeen isbaarada, muwaadinkay waxay ka hor qaadeen magafaha, magafa siyaasadeed meel kasta taagan. Cadaalad darradu waxay dhashay waxa aan ugu yeero T6, yah, tuugaysiga, tolaysiga, takrifalka awoodda, tuugsiga ajnebiga, takoorka muwaadinka iyo maxaa la dhihi jiray tayaxumada ee dadka mas'uuliyiinta noqday, taasay dhalisay. Ya cadaalad darradu waxay dhalisay, waxay keentay qof kasta oo meeshaan fadhiya caawa muwaadin dadban waayo. Ya doorasho dadban ma maqasheen? Muwaadin dadban waayo qof walba. Horta saa ku tahayna anaa kuu sheegaa. Maanta haddaa shaqo soo hesho, maalin dhaweeday ku dhacday, anigayba wiil aqraabanaha ku dhacday, meeluu shaqo ka soo helay. Shaqo markuu ka soo helaa waxaa la yidhi, waxaa keensataa laba qof oo kuu saxiixda, xildhibaan iyo oday dhaqameed kuu saxiixa keenaa la yidhi. Ya wiil yaroo wuxuu ahaa qaraabanahayo dibadda ku dhashay. Wuxuu yidhi, "Abow, waaba maqle," carabi uu ku hadlaya. Wuxuu yidhi, "Nin waaba xildhibaan waa maqlay, oday dhaqameed maxaa laga wadaa? Weligay uma maqlin." Dadkaas, wiilkaas fariinta ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay maxay tahay? Muwaadin dhammaystiran ma tihid, iskuma filnid, ya kuma aqoonsanin. Waxaa u baahan tahay inaa isi soo dhammaystirmo. Waxaa u baahan tahay kafaalaa u baahan tahay. Dadkii Khaliijka iyo Carabta kusoo noolaada aa yaqaana kafiil iyo macnihiisa waa yaqaanaan, soo ma garan? Waxaasaa horta dalkan yaalla. Anuu marka waxaan dhihi lahaa, cadaaladdu waa habdhaqan, cadaaladdu waa habdhaqan, halku dhig maahan, waa mabda' muufaysina maaha. Qadiyadda labaad oo xisbigan u taagan yahay, qadiyadda labaad oo xisbiga Xaqsoor aan u dhisnay waxay tahay qadiyadda isbeddelka dhammaystiran oo Englishka lagu dhaho transformation. Laba isbeddelaa jirto: mid gurigan rinjiga looga beddelayo iyo mid guriga dhan la duminayo dib loo dhisaayo. Annaga waxaan aaminsannahay guriga inta la dumiyo in dib loo dhiso. Haddaaye videogay ku jirtay, lix gooraa rinjiga laga bedelay ilaa iyo Jamhuuriyadda saddexaad markii la yegleelay, 25 sano ka hor Carta lagu soo yegleelay, lix gooraa rinjiga laga bedelay. Hadduu rinjiga rinji fiican yahay, annagaa caawa faraxsanaan lahayn. Ma faraxsanin. Gurigan in dib loo dhiso u baahan yahay, in lagu dhiirado waxa jiro in la dumiyo u baahan yahay. Cadaalad darradaa kow ka ah iyo waxa ay dhashoo dhan oo aan ka wada hadalnay ayaa ku jira. Inta ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Baraawe iyo Balcad iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo Boorame iyo Burco kala jooga ay u sinaanayaan, ay u sinaanayaan dhibka iyo dheefta, fursadaha iyo caqabadaha, intay u sinaanayaan, wax dowladnimo oo aan haysano lama arko. Xisbiguna intaasuu u istaagay. Ku dhac ayay u baahan tahay isbeddelka dhammaystiran, ku dhac aada u weyn, geesinimo, masoo jeestanimo oo u baahan yahay. Sida walaashay Nawaal, xogayaheenna adeegga bulshada, idiin sheegtay, xisbigan waxaa ka buuxa xoog, waxaa ka buuxa karti, waxaa ka buuxda caqli, waxaa ka buuxa cilmi, waxaa ka buuxa isku kalsooni. Waxaan aaminsannahay derbigaas waa la jebin karaa. Waxaan aaminsannahay 20 saabiruuna yaglibu 200. Aadaan u aaminsannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho yaa soo dhistay horta xisbiga Xaqsoor. Dad badana caawa meeshaan ka hadlay oo hoggaankiisa ka mid ah.
Kow, waxaa soo dhistay hogaamiyeyaal dhagahoodu furan yihiin ee dhuuntooda aysan furnayn aa soo dhistay. Waxaa soo dhistay inta diidan habdhaqanka qashimaysiga, waxaa soo dhistay inta diidan dhaqanka quursiga, waxaa soo dhistay inta diidan qabyaaladda, waxaa soo dhistay inta diidan kala qaybinta ummadda. Intaasaa horta xisbigaa soo dhisatay. Xaqsoorayaashaas soo dhistay xisbigaas oo anigu aan hoggaamiyo iima idman, aniga iima idmin inaan inta warqad qof u dhiibo aan idhaahdo waxaa rabta ku qoro, markaan berri waddanka madaxweyne ka noqonaa waxaa rabta ku siinaynaaye. Iima idman taas. Waxaasna waxaan ku shaqaysanna maaha. Waxayse ii idmadeen inaan ku hoggaamiyo halganka la dagaalanka cadaalad darrada, waana halgan dheer oo adag. Xaqsoorayaashaas shuruud igama dhigin inaan ciro leeyahay, ya taas shuruud la igama dhigin, laakiin waxaa shuruud la iga dhigay in aan dadka ku hoggaamiyo kartimaal, in aan ku hoggaamiyo aqoon, inaan ku hoggaamiyo isku kalsooni. Waxaan rabaa caawa intaad ka maqasheen xisbiga oo ah waxyaaba aadan maqli jirnina, ilaan xisbi qofku dul dhisana arki jirteene, waa cashir aan u dhigayno walaalahayn kale oo siyaasadda ku jira. Waxaan leenahay horta dad wax wada yeeshay oo wax wada leh oo wax wada dhistay oo mabda' iyo qadiyad iyo aragti isku darsaday aa horta hoggaamiye yeesha. Laakiin nin asagu qooq siyaasadeed uu hayo qooqiisa lama daaweyn karo. Haddii la daaweeyena qofkii daaweeyaa dhib ku qaba. Caawa waxaan rabaa taas in ayadana la ogaado. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Caawa waa tii la yidhi xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u ducayna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha, waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan u soo guuray 2012-kii bishaan oo kale Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikhaa ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor ahayd? 13 sano ka hor ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan meeshay noo yaallaan.